Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen qoraalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasi oo sheegaya in cunaqabateyn la saari doono qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwii horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa iminka xilalka haya. Waryahayga Nimco Ardoofe oo la kulantay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Qoraal ka soo baxay dhowaan dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabateyn lagu soo rogi doono qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horey usoo qabtay xilalka. Maraykanka ayaana sheegay in cunaqabateyntaasi ay noqon doonto mid lagu xayiro xagga socdaalka iyo dhaqaalahooda. Haddaba shacabka Muqdisho sidee ayay u arkaan cunaqabateyntaasi oo sheegay Maraykanka inuu ku soo rogi doono hogaamiyaasha Soomaalida?
Maraykanka arrimahoo dhahay xayiraad waa saara Soomaaliya. Maraykanka horta annaga wax managa galin, sababtoo ah annagaa Soomaali ah, annagaynaa isgarab istaagno, siyaasiyiinteen isku tanaasulaan, tanaasul badan la muujiyo. Tanaasulkaas kabacdi wuxuu keenaa in waddankeena hore u socdo. Laakiinse annaga haddaanan isku tanaasulin oo tanaasul muujinin, waddan walba ama shisheeye walba oo waddanka joogo waana soo habeesanaa. Taasna waxaa iskaga dhicin karnaa annagoo isku tanaasulno, ka Soomaali ahaan isku imaanno. Ewelba annaga waa ognahay geed magaciis taladeena waxay hoostaali jirta geed fadhi. Geedkeena inaa fariisanno, isku imaanno, bunkeena duwanno, sababtoo Soomaaliya u nahay. Then xoogaa kabacdi ana waaba heshiiyeynaa, sababtoo dad isku af, isku dhaqan, isku diin aan nahay. Insha Allahna waa rajayn doonaa shisheeye iyo waxaas inaan ka maaranno. Waxaan rajaynaa guli gobonimo inay nagu soo gabagaboodo, waddankana noo hagaago, mustaqbal wanaagsan rajaynayso.
Faarax Maxamed Cali. Runtii Maraykanku waa dowlad, annaguna dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaan nahay. Hadda dowladna dowlad waxay ugu gudubtaa ama ugu hanjabtaa waa xasarad kale. Laakiin Maraykanku midha asaga wuxuu ogyahay niman asaga ka amar qaata oo si gooni ula hadlaya. Kole ma aaminsani Maraykanku dowladda Soomaaliyeed inuu la hadlaye, koox asagu midhaa subsaday oo amarkiisa ku shaqayn jirtay oo ku caasiyey midhaa hadda la hadlaya. Marka annagu amarka Maraykanka waxba nagama quseeyaan, saameynna naguma laha, shuqulna iskuma lin. Laakiin nimanka jecel warkiisa oo amarkiisa inay fuliyaan jecel, warka ayagu ku socdaaya ayagu ha ka jawaabeen. Saasay annagu aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Maraykan waddankan Soomaaliya iskale male. Maraykan hadduu fiisihiisii wixiisa uu soo rogaayo, annagana waddankeenu nooga baxa, waddan kale aan ka helaynaa fiise, aan ka helaynaa, alla macaamilaynaa oo maaragtay waddankan Soomaaliya iskale. Marna ma ogolaanayno in la gumaysto waddankeena, in maaragtay aqjugleen iyo wax saas loo sameeyo waddankan. Waxa iskale Soomaali weyna iskale, dad annaga xoraan nahay, dowlad jirtaan nahay, wuxuu naga qaadi karama waa iska war barbaqaan, waxaas waa iska dhuusu waay.
Alada ka soo yeeray dowladda Maraykanka waa cambaaraynaynaa 100%. Siyaasiyiinta waa xur, waa Soomaaliya waa xur dowladdeeda in maaragta oo la carqaladeeyo oo marka hinjibaada iyo waxa lagu xayiraad lagu soo rogo waa qalad. Qalad ayaan u aragnaa annaga sida haddii aan nahay Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa 100%.
Maraykanku waa dowlad ka mid ah dowladaha waddanka ka dhisan, caalamka ka dhisan. Soomaaliyana waa dowlad madax bannaan. Marka hanjabaadaas cad ee uu Soomaaliya u hanjabayo Maraykanku waa mid khaldan, uu ku khaldan yahay. Soomaaliya hadday iyadaa dani ka dhaxaysa, iyadaa wada dhalatay, hadday wax dedejinayso iyo haddii ay wax habsaaminayso iyo hadday isjiidjiidanayso, waa mid Soomaaliya u taalla, laakiin mid u taalla waddan Soomaaliya ka baxsan maaha. Maraykankuna arrintaas wuu ku khaldan yahay 90% ama 100% wuuna kaga khaldan yahay. Dowladdiina la mida weeye, waa inuu danihiisa ku ekaadaa, faragelintana Soomaaliya uu ku hayana uu ka daayaa.
Dowladda Maraykanka inay ku hanjabaadayso in oo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya inay cunaqabateyn saarayso, inay saarayaan. Horta dalkan waxaa la yidhahdaa dal Soomaaliya. 1960kii oo xornimo qaatay. Waxaan leeyahay Maraykanow, aniga ma nihi dad adiga oo hanjabaadayso, maxaa yeelay dad waxaan nahay Soomaaliyeed, dad waxaan nahay oo xur ah, dad waxaan nahay dalkooda ku filan inay oo isdoortaan ama maxaan ku rahdaa oo isxaliyaan. Maraykanow, meeshaan hadalkaagama banaana ee banaanka istaagaan dhila aniga.
Dalka Maraykan oo dalkanaga cunaqabatayn saaray siyaasiyiinteenna sida madaxda duulimaadadii dhaqaalaha waddanka. Marka waxaan ka soo horjeednaa, ka xunnahay in xilligaan nala gumaysto annaga. Dalkan waa dal madax bannaan, xur baanu nahay. Haddii aan doorasho qabanayno, haddii annagu aan isdagaalayno, xur baana waxaan rabnaa anigoo aan hadda ka hadli karnaa, ma garad.
In marka waddan shisheeye 30 sano ka hor wixii aan ku jirno xilligaan ku jirno, aad baan waxuna waana ka soo horjeednaa shacabka Soomaaliya haddii aan dhalinyarada gobolka Banaadir nahay, wayna ka soo horjeednaa dowladdeena, dalkeena annagaa xor u eh.
Maxamed Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.